Waxaa la joogaa xilligii Bollywood uu gilgili lahaa. Salman Khan wuxuu la yimid filimkii sanadkan gilgili lahaa tiyaatarada Hindiya, waa Sikandar. Waa filim xamaasad leh oo action ah, sheeko qiiro badanna leh, oo lagu tilmaamay mid ka mid ah filimada ugu waaweyn ee la daawan doono sanadkan 2025-ka. Maxaa ka dhigay Sikandar filim gaar ah? Haddii aad taqaan Salman Khan, waxaad og tahay in uu yahay boqorka box office-ka ee Bollywood. Sikandar waa mashruuc uu hogaaminayo xiddiga caanka ah ee Salman Khan, waxaana la leeyahay filimkan wuxuu noqonayaa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn taariikhda Bollywoodka. Waxaana la xaqiijiyey in Salman Khan uu door hogaamineed ku leeyahay, waxaana filimka la wadaagi doona qaar ka mid ah xidigaha ugu waaweyn Bollywoodka. Filimkan ayaa lagu sameeyey miisaaniyad gaaraysa 400 oo crore. Soo dhoweynta iyo xamaasadda loo qabo filimkan waxaa loo dhisay goobo filin oo waaweyn, waxaana loo isticmaalay farsamooyin casri ah. Filimkan waxaa director ka ah Murugadoss oo horey u sameeyey filimo waaweyn sida filimka Ghajini iyo Holiday, taasoo muujinaysa in sheekadu noqon doonto mid aan caadi ahayn. Waxaa la sheegayaa in Salman Khan uu filimkan samayn doono ficilo aan horey loo arag, dagaallo waaweyn iyo xitaa jilayaal badan oo cadowgiisa ah oo uu la dagaalami doono. Sheekada filimka waa kuma Sikandar? Waxaa jira sir badan oo laga qariyey sheekada filimkan, laakiin waxaa la og yahay in Sikandar uu yahay nin geesi ah oo dagaal kula jira cadow awood badan. Wuxuu bartilmaameed u yahay shirqoollo xunxun oo lagu damacsan yahay in lagu burburiyo. Sidoo kale wuxuu la dagaalamayaa xoogag waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo dembiilayaal ah. Waa dagaal naf hurnimo ah, halkaasoo Sikandar uu naf iyo maal u hurayo sidii uu xaqa ugu diriri lahaa. Filimkan wuxuu isku darayaa action, qiiro iyo sheeko qoto dheer. Marka aad daawanayso, ma jiri doonto hal ilbidhiqsi oo aad indhahaaga ka qaadi karto. Waa maxay saamaynta filimkan uu ku yeelan doono dunida oo dhan? Filimka Sikandar wuxuu noqon doonaa filim taariikhi ah oo daafaha caalamka lagaga hadli doono. Waxaa la filayaa inuu jebin doono rikooro u xariisnaa box office-ka, wuxuuna u tartami doonaa filimada ugu dakhliga badan sanadkan. Waxay taageerayaashu leeyihiin waa filimkii ugu weynaa ee uu la yimaado Salman Khan, waxaana la filayaa in tiyaatarada la buuxin doono, tikidho badanna la goosan doono. Waxaana la sadaalinayaa inuu jebiyo rikoorkii u yaalay Pathaan iyo Jawan oo uu khuurto ku haystay xidiga caanka ah ee Shah Rukh Khan. Sikandar wuxuu filim weyn ka noqon doonaa Hindiya iyo caalamkaba. Haddaba daawade, su'aasha aad isweydiinayso ayaa ah: goorma ayaa la daawanayaa filimkan? Xilliga la sugayo waa 28-ka Maarso ee sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka. Haddii aad tahay taageerayaasha Salman Khan ama aad jeceshahay filimada dagaalka leh, ha moogaan filimkan Sikandar. Ha ilaawin inaad noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka like saara. Sidoo kalena ha ilaawin inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay, si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Su'aasha muuqaalkeenna ayaa ah, daawade, maxaad ka filaysaa filimkan? Fikradahaaga hoos inoogu reeb. Mahadsanidin.
इतनी तो पॉपुलैरिटी है।